Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhageysatay dacwadda kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona lagu wado go'aanka rasmiga ah in maalmaha soo socda maxkamaddu ay ku dhawaaqdo. Go'aan noocee ayaa laga filayaa maxkamadda sare ee dalka kursiga Fahad arrintiisa ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, diiwaangelinta iyo weliba ololaha murashaxiinta doonaya kuraasta guddoonka iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka oo hadda Muqdisho laga dareemayo. Dadka daninaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee Fahad uu markii hore doonaya waxaa kusoo biirtay hadda Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku dhawaaqday in u sharaxan tahay kursigaasi. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah saraakiisha kubeesha madaxweyne Farmaajo ee ku sugan gobolka Gedo oo soo bandhigay macluumaadyo dheeraada oo ku saabsan weerarkii habeen ka hor lagu qaaday hoyga uu Garbaharey ka degan yahay guddoomiyihii hore ee Gedo Macalimow. Waxaan kaloon eegi doonaa maamulka degmada Kaxda oo iyana xogo cusub ka soo saaray dil xalay degmadaasi loogu geystay Abwaan Bedel oo isagu siyaasadda si weyn uga hadli jiray waayihii lasoo dhaafay, iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa doorashada hoggaanka labada aqal oo lagu baaqayo in lagu qabto teendhada Afisyooni, maadaama amni aysan ahayn sida xildhibaanada qaar ay qabaan xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Wararkaas ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Aan ku bilaabay, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay bilowday dhegeysiga dacwad uu soo gudbistay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo la xiriirta kursigii loo soo doortay ee lagu soo doortay magaalada Beledweyne, tirsigiisana uu ahaa Hob 86. Kursigan waxaa hakiyey natiijadiisa iyo doorashadiisaba guddiga doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyo FID. Dooda ayaa ka bilaabatay gudaha maxkamadda sare, waxaana socotay muddo dhegeysiga dooda u dhexeysa labada dhinac, iyadoona ugu dambeyn ay soo gabgabowday goordhow maanta dhegeysiga doodaasi. Howlka ay ka socota dooda ayaa ahaa mid firaaqa ah, waxaana la xadiday dadka ka qaybgalaya dhegeysiga dacwadda oo ahayd mid xasaasi ah marka laga reebo qarinada difaacaya Fahad, kuwa u doodaya guddiga FID iyo guddoonka maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa isagu ugu dambeyn soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu tilmaamay in maxkamaddu ay dib ka soo saari doonto qaraar ku aadan kursigaasi. Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa, ayuu yidhi, haddana maxkamaddu waa ay inuu xiran tahay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa 10-kii bishan Abriil xaqiijisay in ay qabatay galdacwadeed uu soo gudbistay la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo, waa Fahad Yaasiin. Fahad ayaa ka dacwoonaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo sharci darro ku tilmaamay doorashadii kursiga Beledweyne loogu soo doortay. Maxkamadda ayaa waxaa guddoomiye ka ah Baashe Yuusuf Axmed oo ah nin aada isagu ugu dhow, sida dadka qaar ay sheegaan, siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo kiiskan isha ku hayana waxay qabaan tuhun ah in maxkamaddu ay fasixi doonto kursigaasi. Gariiqaanka guud ee dowladda oo xilligaasi qabsaday maalmo dheeraad ah si uu soo xaqiijiyo hanaankii loo maray doorashada kursiga Fahad Yaasiin ayaa Sabtidii waxa uu maxkamadda ku celiyey jawaab, iyadoona ugu dambeyn maxkamaddu maantay bilowday dhegeysiga kiiska uu soo gudbistay Fahad Yaasiin, waxaana suuragal ah saacadaha soo socda maanta, beri ama toddobaadkanba inay maxkamaddu ku dhawaaqdo go'aanka kama dambeysta ee Fahad Yaasiin u ogolaanaya inuu xildhibaan noqdo ama u diidaya in uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Dhinaca kale, qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka soconaysaa magaalada Muqdisho, iyadoona tan ay u muuqato mid markaasi degdegeedu ay qeyb ka tahay Fahad inuusan kusoo gaarin in doorashadu uu qeyb ka noqdo. Diiwaangelinta murashaxiinta ayaa si rasmi uga bilaabatay xarunta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama jadwalkii la shaaciyey shalay lagu sheegay in diiwaangelintu ay bilaabanayso 19-ka Abriil ee sanadkan oo maanta ku beegan. Guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa labada aqal ayaa waxaa isku soo taagay xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo loolan u geli doona shir guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Murashaxiinta ayaa sidoo kale waxaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha ku xusan diiwaanka oo shalay lasoo bandhigay, taas oo ku qoran ku-xigeenada oo laga rabo lacag $15,000 ah, halka hore looga qaadi jiray 10,000 oo keliya, halka guddoomiyaha cidda isku sharaxaysana laga doonayo 20,000, horeyna waxaa looga qaadi jiray 15,000 oo keliya, oo kiiba 5,000 ayaa markaasi lagu kordhiyey. Sidoo kale madaxweynaha marka doorashadiisa la gaaro isna 40,000 ayaa la gaarsiiyey oo horey waxay u ahayd 30,000.
Doorashada ayaa waxaa loo qorsheeyey inay dhacdo tan aqalka sare 26-ka bishan oo ah 7 maalmood kadib maalintaas. Maalinta xigta ee 27-ka Abriil iyana waxaa dhacaysa doorashada guddoonka golaha shacabka, waa aqalka hoose. Kadibna waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada ugu wakhtiga dheer ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaduna shaacisay inay tahay murashax u taagan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya. Kursiga Khadiijo ay ku dhawaaqday inay u tartamayso ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay mid uu si aad ah u doonaya Fahad Yaasiin oo weli aanu helin shahaadada xildhibaannimo. Khadiijo Diiri ayaa qoraal ay soo qortay kuna qortay baggeeda Facebooka waxa ay ku shaacisay murashaxnimadeeda, iyadoona tiri: kadib markii aan tala soo jeedinta saaxiibadeeda siyaasadda aan ku talownay, anigoo dareensan in hore loo dhaqaajiyey doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa laga bilaabo caawa soo bandhigaya murashaxnimadeeda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, ayay qoraalkan oo xalay ay soo saartay ku tiri. Xildhibaan Khadiijo Diiriye ayaa caan ku ah isirkurogga siyaasadeed, waana sababta keentay in ay 5 jeer soo gasho baarlamaanka, iyadoo xilligan ay ka mid tahay taageerayaasha Villa Soomaaliya. Doorashadii baarlamaanka 11aad ayay sidoo kale waxay ahayd mid musharaxiinta aadka loogu saadaalinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoo codadkii ay heshana ugu shubtay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo markaasi ku soo baxay. Dhinaca kale waxaa xilkan isu soo taagay xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Jeego iyo xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, kuwaas oo shaaciyey inay u taagan yihiin tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Doorashadii baarlamaankii 10aad ayay sidoo kale waxay ka mid ahayd musharaxiintii aadka loogu saadaalinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoona codadkii ay heshay xilligaasi ugu shubtay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo isagu markaasi ku soo baxay. Wararka doorashada haddii aanu daawadeel intaasi uga gudubno, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Aadan Warfa oo ah taliyaha ciidamada guutada Gedo ee militariga Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeemo uga yimid guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow. Gudoomiye Macalimow ayaa sheegay in habeen kahor gurigiisa ay kusoo weerareen ciidamo Farmaajo ku beel ah oo taliya Warfa uu soo dirsaday, balse uu iska difaacay. Gudoomiye Macalimow ayaa sheegay in ciidamadaas ay tir ahaan gaarayeen 50 askari. Sababta loo soo weerarayna waxa uu markaasi ku sheegay in siyaasad ahaan uu taageeray maamulka Jubbaland, taasna ay ka xumaadeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Aadan Warfa oo waraysi bixiyey waxuu iska fogeeyey eedeynta loo soo jeediyey, waxaana uu yidhi: Macalimu nin sargaal ah waaye oo ciidanka aan madaxda u ahay ayuu ka tirsan yahay, marka cidna ma weerarin ee taleefan hala iigu geeyo ayaan idhi si aan ula hadlo, ayuu yidhi taliye Warfa. Waa taliyaha guutada 10aad ee gobolka Gedo. Warfa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Macalimu uu kala hadli rabay arrimaha siyaasadda ee uu Facebookiisa xilligaasi kusoo qoray, maadaama uu yahay sargaal ciidan, ciidankan ay mamnuuc ka tahay ka hadalka siyaasadda. Mar la weydiiyey qoraalka ay dhibsadeen Macalimu uu soo dhigay, waxa uu ku jawaabay: horta annagu amniga gobolkan ayaanu qaabilsannahay. Macalimu waxa uu soo qoray in haddii Gedo doorasho lagu qabanayo in uu dib ula wareegi doono xafiisyadii uu maamuli jiray, arrintaasna hadda inuu ka hadlo kuma habboona. Ninkan guddoomiye ayuu soo ahaan jiray, dadkana waa ka tarxiili jiray gobolkan ciddii ka hor timaada. Macalimu ayaa dhowaan sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu khaarijiyo, islamarkaana uu ka abaabulayo Garbaharey waddadii isaga lagu dili lahaa. Ugu dambeynna, Allah u naxariistee, waxaa Muqdisho lagu aasay marxuum Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa odayaasha ama abwaanada Soomaaliyeed ee samataliska loo yaqaan, kaasoo xalay dabley hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee Muqdisho. Marxuumka ayaa toogasho waxaa ku dilay raggan oo ku hubaysnaa bastoolado, kuwaas oo iyagu goobta ka baxsaday xilli ay ku beegneed afurkii, gaar ahaana mar laga soo baxay salaadii maqribka. Gudoomiyaha maamulka degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo ka qayb galay aaska marxuumka ayaa ka hadlay dilka abwaanka, isagoona tacsi kadib sheegay inay aada uga naxeen geeridiisa. Waxa uu sheegay inay ku raajoogaan raggii ka dambeeyey dilka loo geystay Abwaan Bedel Jaamac, islamarkaana ay hayaan xogtooda oo ay soo bandhigi doonaan si loo horgeeyo maxkamadda loogana qaado tallaabo. Allah u naxariistay Bedel Jaamac Xirsi ayaa caan ka ahaa Muqdisho, waxaana uu aada uga hadli jiray arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha markaasi taagan, isagoo kasoo muuqan jiray warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Dilkiisa ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darida ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya Muqdisho, xilli lagu jiro xaalad kala guur ah iyo weliba marxalad doorasho oo dalka uu wajahayo.